Dhow walaal qaali, haye.
Kayga Kayga Weyn muud baad waxaad iga saartay block, so kiisi anaa isticmaalayo, mana oga.
Ku soco walaal. Yaa kaa saaray walaalo? Haye, ku soco walaalo, haye.
Idhegeysta, dhegeysta. Kayga weyn block iga qaada, anaa halkaas kaaga soo qabsan lahaa. Dhegeysta, waa Hodana.
Okay, haye.
Waxaan la yaabanaha waxay tahay, ma diintiiba saan ku ogeyn laga bedelay mise si cusub bay noqotay? Taas horta waa su-aasha koowaad. Tan labaadeen rabo inaan weydiiyo gabadha idila qolka soo furatay iyo gabdhaha u saaranbo, idinka wixii la guursanayo, wixii lasoo qaadayo, wixii soo tegayo, wixii la maxaa walaalayaalow idinka idinka galay? Howl la-aan may idinka tahay? Ma faduul bay idinka tahay? Ma waxay idinka tahay diinyari may idinka tahay? Waa midaan la yaabanahay, mise idinka
Anaa kaaga jawaabayna. Soo kufi, anaa kaaga jawaabaya, haye.
Aan dhamaysta walaalo. Waxa bal idinka idinka galay hal mid aan garan waayoo kale xataa waxaa jirto naa gabadha anoo qofna maxaan ku dhihi lahaayey aanan ugana dan lahayn uguna talagelina, waxay tahay dumarku abid baa la guursan jiro, ambiyadii baa soo guursan jiray. Waaba macdalo anagoo masaakiin ah oo bashar tacbaan ah, ma fahantiin? Wixii hadda idinka waxaad ku doodaysiin way guursatay, meeshii laygu meherinayaa joogteen, maqaadigii baad ahaydeen, ma u dhaaran kartiin? That's my question. Ma u dhaaran kartiin kitaab anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabkaasaan gacanta saaray gabadhaas waa la qabaa, ma dhihi kartiin? Waa maya. Hadday jirtana ka soo baxda muud gabadh dhaaran karta. Su-aasha labaad, maxaa idinka galay? Waay gabdhow, waay sabab maxaa jiro? Waana idinkaga digay, iska wata, laakiin hal midaa
Okay, anaa kaaga jawaab. No, anaa kaaga jawaabaya.
Maya, inta ugu dambayse waay, inta ugu dambayse waay. Adduun iyo aakhiro cafi igama tihiin, idinma cafinaaye. Intaasaa idin leehay wata ushin.
War qaraab, waa idin salaama. Wax yaraa waxaan rabaa gabadha inaan ka dhaho. Waxaan arkay 90-kaba shalay ilaa maanta dad leef kasoo furtay oo qayb difaacaysa, qayb kasoo horjeedo, 90-ka ku haysa ganacsi malahan iyo tarorora iyo wax kaloo loo jeedin. Iyo waxay dhahdeen nin dambe ma aroosayi, ninaan jeclahaa iga dhintay, balaa balaa balaa, iyo wararkeedii horeeta inaa loo fiifiirsado ee laga bixiyo, maxaa la dhahaya, say hadda nolol kaleeto ku samaysan.
Anaa kaaga jawaabaya. Marka annaga waxaa keenay inaanu kaa hadallo waxa weeye adigaa keenay, adaa 10 hadal ku hadlay shalay tole. Odaygaagu markuu dhintay, Allah u naxariistee, weji baanu kugu naqaanay. Waxaanu kugu naqaanay gabadh asturan, gabadh wanaagsan, gabadh hadallo wanaagsan ku hadasha, gabadh iska kaaya dhaadhicisa, gabadh iska kaaya gada ayaanu ku. Maalintuu marxuumku dhintay waxaad la soo baxday weji kale. Waxaan kuri qof xabsi ku jiray oo kalaad noqotay. Xataa waxaad nagu waanin jirtay inaan la isqaawinin. Haa, aniga wejigayga intaas besa Ilaahay ii baneeyey iyo labada cukur. Maalintii dambe waxaanu ku aragnaa adoo maryaha dhigtay, adoo intaad adoo aasaydii markaad saa isaga dhigtay aadidir dhaba, adoo waxaanu ku aragnay maryo khafiif xidho isruxaya dhahaya, adoo waxaanu ku aragnay adoo dhahaya ragga yaan la salaamin, adoo ragga hab siinayaanu ku
Fadlan noo saar subscribe. Wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha qusiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynaya. Si aad halkaa ku aragto warkii horeba war soo dhaaf. Hodan Online oo waxa weeyaan baraha bulshada lagu dulmay haddana mar kale inantii Hodan Online ahayd oo dad fara badani baraha bulshada hadda ay ku hadda waxaa haysta baraha bulshada Hodan Online oo la sheegayo waxa weeye inay hoos ahaan ka guursatay, balse warkani waa war been abuura. Waa la soo qabtay gabadhaas. Gabdho waxa weeyaan si xun ugu habeen hore waxa weye u karbaashayey oo u shafayey oo u falanqaynayey oo isu soo urursaday ayay dhex gashay gabadhii Hodan Online. Waxay gabadhaasi meeshaa ka tidhi, horta war wanaagsan buu ahaa. Waxay tidhi, anigu maanta haddaan guursaday xor baanu ahay noloshayda, balse waxaan idinka codsanayaa inaa ii dhaarataan oo 30-kaba ay igu dhaarataan in aan nin guursaday oo asaa gacanta kitaab igu saartaan, raalli ma ka tihiin? Horta gabadhaas waa adiga arka, qofba sibuu uga soo hadlay.
Inantii Hodan, qofku markuu horumaro ee uu socdo, waxaa la leeyahay Hodan markii ninkeedu dhintay ayay maryii dhigtay, caynkan sidan. Meelay Hodan marya ku dhigtay lama arag. Waa gabadhaa yaree waxa weeyaan nolosheeda kaafinaysa ee waxa weeyaan iyadii waxa weye isku mashquulsan. Dad baa jira dadka waxa weeye ka daba shaqeeya oo waxa weye noloshooda ka xumaada, way jiraan, waa la soo heli karaa. Balse Hodan maynaan arag meelay ku guursatay, meeluu meherkeedu ka dhacay. Haddii waa gabadh Soomaaliyeed oo waxa weye kama duwana dadka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed marka la guursanayo meherkooda baraha bulshada lagu soo baahiyo, waynu arki lahayn meelay ku guursatay Hodan. Waana gabadh caana. Isla markiiba waxaa la heli lahaa meelay ku guursatay Hodan oo lima qofay jecel yihiin, xor bay u tahay nolosheeda. Horta mid baa meesha taalla, dadku mid baana isweydiin: gabadh hadduu nin ka dhinto, ma sidaasunbay usoo taagnaanaysa? Miyaanay nolol kala bilaaban karin? Ma ninkii ka dhintay ayay sugaysaa inuu usoo noolaado? Ma ninkii ka dhintay ayay sugaysaa inay xidhiir shacay la samayso? Miyaanay qof bini aadana ahayn? Waa gabadh yaroo dhalinyaro ah. Nolosheeda maalinka ay sheclaato qof ay dad baa lagu dhedheshanaya aan waxbaba aanay isu ahaynba oo aanay xataa garanaynba. Balse waxa weeye gabadhaasi nolosheeda iyada u xora, waana gabadh yaroo dhalinyaro ah. Maalinkay guursatana iyadaa xor u ah nolosheeda, qofkii doontana iyadaa guursan karta. Balse dad baa haddale inantiibaa guursatay, ninbay hoos ka mehersatay, waa sidan. Balse waxa ay tidhi Hodan: "Idinmaan cafin dadkaasow, maalinka la qatan yahay iyo la qaawan yahay idinma cafin. Haddii maanta waxa weeye aydun sida igu wadaan baraha bulshada ee ay igu bahdilaysaan ay iga dayn weydaan, idinmaan cafin." Sidaad halkaa ku aragto waa weer deg deg ahoo la yaab leh. Foosiye Ifka ninkeeda oo nin ka laacay. Warkii horeba war soo dhaaf. Faysal oo nin ku dilay waxa weeyaan dalka Sharmalka. Waa warar been abuura. Ninkaasi waxa weeye kuma dilin dalkaas la sheegayo, balse walaalkeen wuxuu ku nool yahay dalkaas aan kuu sheegay. Inantii Foosiye Ifka ahayd waxa weeye ninkeedii ninbuu ka laacay, xabsina waa loo taxaabay, waxaanu sugayaa xukun. Nin Soomaaliya buu ka laacay, waa been. Nin caddaana buu dilay dadku leeyihin, balse waxaas waxba kama jiraan. Nin ay isku guri shoogeen oo masayr dhex maray oo waxa weeye arrintu siday tahay makaa dabageeya. Warka ugu layaabka badan, dad baa horta qofba siba u turjumay, balse sidan kuu sheegay u qaado warka. Ninkaas wuxuu dilay nin saaxiibkii ah oo waxa weeyaan uu ka shakiyey oo masayr uu dhex maray, sidaana nolosha ayuu u dhaafiyey. Wuxuu ka doortay xabsi inuu waxa weeye ku cilanaado adduunka. Wuxuu ka doortay inuu waxa weeye xabsi daa'in galo, noloshiisa dib looma arki doono, sababtoo ah nin ayuu ka laacay. Walaalkeen ayaa duubay muuqaalkii kama dambaysta ahaa ee noloshiisa ugu dambeysay intuu ifka joogo. Dib dambana looma arki doono walaalkeen Faysal. Xaaskiisii Foosiye ayaa muuqaal kale oo oonaysa soo duubtay. Isaga ayaa markii dambe la qabtay, gacanta ayaana lagu dhigay. Ciidamada dalkaas ayaa gacanta ku dhigay, xabsina u taxaabay. Waa warka ugu layaabka badan, balse qofba sibuu u fahmay. Sida halkaa ku aragto waxa weeyaan Daaci Mukhtaar oo ugu dambeey ka xoroobay nolosha singalnimada. Gabadh Nashax lagu magacaabo, baraha bulshada caanka ah, ayuu guursaday. Talow gabadhaasi waa gabadhi oo gabadh yaroo wadaadada oo ku nool dhul ka mida deegaanada Soomaalida. Walaalkeen Daaci Mukhtaar oo maanta meherkiisu dhacay ayaa waxa weeye dad badan baraha bulshada ugu hambaliyey. Waxaan leenahay guuleyso oo hambaliyo ayaan ku leenahay. Wararka ayaa kale farqayn doonaa, waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Warka ugu layaabka badan, ninkii Faysal ee waxa weeyaan Foosiya Ifka waxaa lagu magacaabi jiray Faysal Fayo, wuxuu hore u guursaday waxa weeyaan wuxuu guursaday baan u sheegaa gabadha lagu magacaabo Foosiya Ifka oo ay nolosha wadaagayeen muddo sanad meelahaasa, balse noloshuba marbay ku ciishaa. Walaalkan oo muuqaal oohina soo duubay ayaa sheegay inuu yahay, iyadoo weliba muuqaalka waan soo jarjaray, muuqaal dharkiisa dhig uu qariyey ayaa uu baraha bulshada kusoo baahiyey oo uu leeyahay: "Maanta waa noloshayda maalinkii ugu dambeysay." Waxaa lasoo helay muuqaal dhab ah iyadoo ciidamada dalkaasi Jarmalku ay gacanta ku dhigeen oo xabsigana lagu sii wado, isaga oo noloshu ay qiirqiir ku tahay oo waxa weye laba diblana loo xidhay. Sidaana wuxuu ku macasalaameeyey inuu kusii noolaado noloshii quruxda badnayd iyo rayrayntii, balse Arrinta la yaab kale ayaa leh, wuxuu dilay nin walaalkii oo Soomaaliyeed oo uga shakiyey xaaskiisa, sidaana nolosha ayuu ku dhaafiyey. Waxaan kuray ka mid ah.